Qaxoontiga Somaliland ku nool ee kasoo jeeda wadanka Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey hay-adda qaxoontiga adduunka. Banaanbax ay isugu soo baxeen oo maanta ay ka dhigeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkana waxaa inoo dhamaystiraya waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
12 sannadood waraqaha waan qaade, ilaa imka waxa aawasa ma jirto. Gabadeedana waa doktorka waa war waa muushe 500 ma bixin karayo hore. Gabadeeda ilaa imka doktorka ay joogta, aniga waan saare.
Qaar ka mid ah qaxootiga ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen hay-adda UNHCR qaybteeda Somaliland, waxaanay cabashadaasi la hortageen aqalka madaxtooyada Somaliland, iyagoo codsanaya in wax laga qabto cabashadooda, haddii kale lagu celiyo waddankoodii Itoobiya. Xubna u hadlay qaxoontiga ka soo jeeda waddanka Itoobiya oo la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay waxyaabaha ay kaga cabanayaan hay-adda UNHCR qaybteeda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayey dadkii masaakiinta meesha jooga oo haayadda mas-uul ka tahay 12 sano iyo waraagtooda haya oo sharcigooda hayaan, waxaa oo caawinaya oo meesha ku caawinaya idna ma jirto. Udur baa jira iminka, guriga ha ka soo bahinaana lagu yidhi. Meel alle meel alle meel isaga tagno ma garanayno. Iyaalkii way wada gaajoonayaan. Dadkii waxaana caawinayaan umaan arag. Iyaalkii way wada gaajoonayaan, qaar baa bannaanka jooga. Waxaana laga cabanayaa maadaama udurku jiro iminka, maadaama iminka udur jiro oon anugu bixi karin, wayna nala aawiyaa. Dadkan aad arkaysa oo 12 sano bay waraaqt hayaan, qaar baa 12 iyaal ku dhalay. Dee waxaa la aawiyo oo weli UNHCR-ta waa laga helay ma jirto.
Gargaar saabuuna ma rabna, waanu gaajoonaynaa. Qofku caloosha wax ku cunaa gacanta meedhanaya, gacanta meedho, udurka iska ilaaliya. Suurtagal ma UNHCR-ta ama na kaxayso ama wax noo gargaarto. Intaasaan u baahna. Ciyaalkii annagii baa gaajaysan.
Si dubbadhu wanni nuti barbaannu, wanni bakka tana waliin nu qabe mayi afaan Somaalee uyi dhibe yan yer ko. Wanni nuti barbaannu rakkoo bakka tana waliin nu fide, rakkoo bakka sani waliin nu fide baastii Ramadaanaa tanaan.
Amata 12 keenya keessa gargaarsa tokko waan nu godhan hin jiru. Interview nu godhaa isin gooname jedhan, nambara nurraa barreeffatan. Nambara kun nurraa barreeffatan, isin yaamna jedhan.
Inoo shaqayn jiray, iminkana baalashka bay ka hoydeen baa la yidhi. Odayaashana shaqo mayayaan, gaajo iyo dhibaataan haysa bay yidhaahdeen. Caawiyaan ama warqadoodii ha naga qabsadaan, waddankeenaan ku noqonayna bay yidhahdeen.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.